Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad nagala socotaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ay ka taagantahay xaalad adag tii ugu darayd, iyo sidoo kale ciidamo kala safan oo gudaha magaalada isku haysta, maleeshiya beeleed iyo ciidamo ka yimid gudaha maamul goboleedka Puntland oo ay si weyn uga shakiyeen maleeshiyada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale ciidamadaasi oo dhufaysa ka galay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Kala shakiga ugu weyna oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo wafdi isugu jira wasiiriya xildhibaano oo ku jira gudaha magaalada Laascaanood laftirkooda, wararka qaar ay sheegayaan in hoyga ay degan yihiin israsaaseyn xoogani ka dhacday. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba ka baqay inuu yimaado gudaha magaalada Laascaanood, safarkiisana baajiyey, iyo wafdi wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano uu ku maaweelinaya reer Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aanu idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan oo ka jira deegaanada Shangeed iyo Qorlugud inta u dhaxaysa, iyo sidoo kale dhinaca magaalada Ceerigaabo oo dhankeeda iyadana dhaqdhaqaaq xooggan ka jiro. Ciidamada maamul goboleedka Puntland si xad dhaafa lagu soo guraya deegaanada Dhaxar, Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale, ilaa maleeshiyada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano dhaca gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin deegaanada Fiqifuli oo xilliga dhaqdhaqaaq xooggan iyaga laftarkooda ay ka wadaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararka arrimaha dibadda, dalalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo xilligan ku dhoweynaysa farasaaraan ciidamada ugu tirada bannaan ee xilligan ku daabulaya deegaanadaas u dhexeeya xuduudda dheer ee labada dal ay wadaagaan, iyo Itoobiya oo xilligan sheegtay inay la wareegi doonto dekedda Musawac ee dalka Eritrea. Dhanka kale, dowladda Eritrea oo xilligan kaashanaysa wadamada reer galbeedka qaybo ka mid ah ayaa iyaduna xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa soo guraysa. Sidoo kale waxaa la safan jabhadda Tigreega ee TPLF ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Qodobada kale xasaasiga ee arrimaha dibadda halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah mudaharaadadii xooggan ee ka socday gudaha dalka Iiraan oo xilligan isu bedelay weji kale, iyo sirdoonka dalka Yuhuudda ee Musaad iyo sidoo kale sirdoonka Iiraan oo xilligan isku baacsanaya gudaha dalka Iiraan. Haddaba xaggee ayay arrintaasi ku dambeysay? Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay xubno fara badan oo ka tirsan sirdoonka Yuhuudda iyo muuqaallo xoogan muujinaya sirdoonka Israa'iil oo qoryasito oo dadka shacabka tooganaya islamarkaasna laynaya, si shacabku ugu arkaan in booliiska Iiraan ay laayeen. Mudaharaadada xadhkaa goosanaya iyo madaxweyne Trump oo sheegay inuu gacanta la geli doono gudaha dalka Iiraan, soona qaban doono hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawaday halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aad nasoo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka jirta xaalad xooggan oo iska horimaad dhalin karta. Gudaha magaalada Laascaanood, sida la ogsoon yahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo gurmayey ciidamada maamul goboleedka Puntland oo kala ah PMPF, PSF iyo sidoo kale qayb ka tirsan ciidamada Danab oo la sheegay inay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, sida wasaaradda xilligan horjooga ka yahay Axmed Macalin Fiqi ay horu sheegtay inay ciidamadaas iyadu mushaharka u fasaxday. Ciidamadan ayaa haddaba waxaa laleeyahay waxaa ku dhex dhafan ciidamo u daacada Siciid Cabdilaahi Deni. Markay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood, waxay ka hor yimaadeen taliyahoodii Jimcaale Takar, waxaana sheegeen in arrintan ay tahay mid u baahan in dib laga foojignaado, islamarkaasna ay khalkhal keeni karto. Ciidamadu xilligan waxay isku hor fadhiyaan daanta shishe ee magaalada. Wararka qaarna waxay sheegeen isku haystaan mid ka mid a gaadiidka ay wateen. Kala shaki xoogan oo kala dhex galay maleeshiyaadka xilligani isku hor fadhiya halkaas. Dhanka kale, ciidamada beesha Dhulbahante laftarkooda ayaa diiday ciidamada, waxaana sheegeen in qaybo ka mid a maleeshiyaadka SSC Khaatumo ciidamadan ay yihiin kuwo la doonayo inay mishina ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood, halka kuwo kalena ay leeyihiin waa ciidamo gurmada. Bal kala shakigan xoogan ee haddaba dhinacyada soo kala dhex galay ee xilligani halkaasi ku sugan ayaa waxaad moodeysaa in ay xilligan wixii ka dambeeya ay keeni karto inay dhinacyadu isfara saaraan. Beesha Dhulbahante waxay taagantahay ciidamadan ma dulqaadi karo oo madaxweyne Xasan ayay doonayaan in ay halkaasi ku mishimaan, isla markaasna waxay doonayaan bay dhahaan qorshayaashayada inay guud ahaanba fashiliyaan. Dhanka kale, ciidamo beeladada qeybo ka mid ayaa xilligan waxay qabaan in aanay arrintaasi waxba ka jirin ee ciidamada gurmad iyo hiil walaala u yimaadeen. Si kastay noqotoba, magaalada Laascaanood wararka qaar waxay sheegayaan in israsaaseyn koobani ka dhacday Hotel Xamdaan oo xilligan uu degan yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo.
Hogaamiye Firdhiye dhankiisa wuxuu sheegay inaan ciidamada gurmudka ku yimi la taaban karin, iyadoo xilligan ay jirto diyaargarow xooggan oo maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo xukuumadda Xasan Gurgurta ay diyaarinayaan, islamarkaasna ay doonayaan in ay guud ahaanba kusoo qaadaan weeraro deegaanada Salinta, Jiidali oo Sanaaga iyo deegaanka Qorlugud oo dhaca gobolka Togdheer. Weeraradan ayaa la doonayaa in ay ku gaadhaan dhanka Sanaag oo taargetku yahay deegaanka Baran iyo sidoo kale magaalada Laasqoray, inkastoo magaalada Laasqoray aad ayuu u doonayaan. Laasqoray qiyaasaanta imika leego waxay u jiraan 120 kilomitir. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxay joogaan deegaanka Fiqi Fuliye oo ilaa u jira 200 kilomitir ku dhowaad. Haddaba xilligan waxay diyaarinayaan qorshe dagaal ay ku qaadaan Somaliland, sida markaa la eego istaraatiijiyadda militariga iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal iyo sidoo kale awoodda ay leeyihiin inta ay leeg tahay. Waxaa muuqata dagaalada xilligan ay qorsheynayaan ay doonayaan ay kusoo qaadaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo inay yihiin kuwaan istaraatiiji ahaan iyaga muhiim u ahayn. Dhowr arrimood markaa loo eego dhanka bedka iyo sidoo kale mandaqada lagu dagaalamayo, waa dhul u badan bannaan iyo buuraley. Dhanka kale ma jiraan ciidamo khibrad takhasusa u leh oo ay wataan maleeshiyaadka SSC Khaatumo dhanka deegaanka iyo sidoo kale dhanka qawaaniinta dagaalka midnaba. Sidoo kale waxaa jira guulo isku xigxigay ay ku gaadheen taliskii hore ee uu hogaaminayay generaalkii ciidamada Somaliland laga bedelay xilligii ay dhacday xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee Nuux Taani, islamarkaasna ay ka gaadheen dhanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sool. Inta badan waxay ismoodsiiyeen inay arrintu saasun tahay oo gobolka Sanaag ayay hore ugu soo jabeen. Mar labaadkana waxaa muuqata markaa la eego sanaadda militariga wataan, ciidanka ay wataan inta uu leegyahay iyo qaabka u dagaalamayaan, maahan kuwo ka guuleysan kara mar dambe ciidamada militariga Somaliland, sababto ay tahay isku dhafnaanta ciidanka militariga Somaliland oo ka amar qaata hal hoggaan iyo sidoo kale gaadiidka cusub ay heleen iyo ciidamo tiro badan oo xilligan lagu kaabay. Way adag tahay inay ka guuleystaan ciidamo maleeshiya kuwaasi oo aan lahayn wax isku dhafnaan iyo hal hoggaan toona, maadaama ciidamo beeleedkan beesha Dhulbahante ay leedahay beel waliba hogaamiye gaar ay leedahay, taasna meesha ay ka saarayso hogaanka guud ee ciidanka ee halka waddo laga hagi lahaa, islamarkaasna ay noqonayso in beel waliba goonideeda u dagaalanto, micnaheeduna ay tahay in ciidanka qolo walba waddo gaara laga hagi doono. Taasna waxay luminaysaa istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale khudadda ciidanku ay ku dagaalamaan, taasi oo inta badan guusha ay ku gaadhaan hal hoggaan oo go'aan adag inta badanna qaata go'aano ay ku laran tahay geesinimo. Dhanka kale markaa la eego mandaqada ay ku dagaalamayaan iyo hubka ay wataan, maaha kuwo u dhigma ciidamada militariga Somaliland. Soomaaliya markaa la eego waxay soo gaadhsiin kartaa waa wax iska yar, maadaama ay Puntland ka xigto oo aanay dhanka dhulka ka soo geli karin, dhanka cirkana wax weyn kama soo gelin karto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamo badan way leedahay, balse maaha kuwo awood badan. Waxaa la ogsoon yahay in caasimadda hareeraheeda ay qabsadeen ururka Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa la ogsoon yahay in habeenkii xalay tahay weerar ku qaaday Beledweyne, islamarkaasna ay sigtay inay qabsato. Waxay la wareegtay Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Daarunicma, Alkawsar oo deegaanada qaarkood ay ku teedsan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba awoodda Soomaaliya kaga saari kari weyday tirada maleeshiyaadka ee kooban ee kooxda Al-Shabaab ay leedahay, ma uma babacdhigi karaan ciidamada militariga Somaliland oo dhanka militariga, gaadiidka iyo sidoo kale saanadaba ka dhisan. Gobolka Sanaag waxay u egtay xilligan in ay guud ahaanba ku guuldarraysan doonaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale kooxaha huwanta xilligan iswata. Waa tahay daawadayaal, qodobka sideenta kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah galbeedka Somaliland waxaa ka jira dhaqaaq xoogan oo xilligan ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayaan inay isku dhuftaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Somaliland xilligan waxay wadaa waanwaan, balse xaaladdu tan iyo hadda way isi sii taraysaa, waxaanay noqonaysaa mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Xaaladahan kala duwan ee xilligani aan moodiyo inay sii tarmayaan ayaa waxaa horseeday islamarkaasna sababaya in ay helayaan kaalmo shisheeye, taasi oo caawinaysa, inkastoo aanay jirin wax weynay ku tari karaan oo arrintan ay tahay mid Jabuuti salka ku haysa. Haddana Jabuuti xadkeeda waxaa kasoo geli kara sanad militariya hesha beesha Ciise si beesha Samaroon lagu cadaajiyo inay Somaliland taageerto, taasna ay noqonayso hawl kale iyo sidoo kale dhibaato kale. Wararka kale ee aan daawada halkeedu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha dalka Itoobiya waxaa ka socda xaalad dhaqdhaqaaq xoogan oo jabhadda TPLF wadda. Dowladda Itoobiyana waxay doonaysaa xilligan inay duulaan ku qaado dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Eritrea si ay ula wareegtay dekedda caalamiga ah ee la yaqaano Musawac. Eritrea xilligan waxay muujinaysaa istifaacid xoogan, dhanka kalena waxay muujinayaan diyaargarow dagaal, halka TPLF-na xilligan ay doonayso inay caasimadda Itoobiya maamulkeeda la wareegto ama ay gooni u goosato. Warar kale arrimaha dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah gudaha dalka Iiraan waxaa ka socday mudaharaado xoogan. Arrintu haddaba intaas xilligan way dhaaftay, waxay maraysaa in surdaanka Musaada Yuhuudda iyo sidoo kale ka Iiraan ay isku cayrsanayaan gudaha dalka. Galdaloolooyinka Iiraan laga helay ee dalka Israa'iil ka heshay waxaa ka mid ah inay kicisay shacabka, inay mudaharaado xoogan abuurtay. Intaas kadibna mudaharaadayaasha inta ku dhex dhuumatay isla mudaharaadayaasha ay laynayaan debley hubaysan oo ka dagaalamaya gudaha dalkaasi.
Shacabku laftarkooda waxay la soo baxeen hub oo booliiska ayay la dagaalamayaan, balse kamarada CCda ayaa qabatay rag saddex dhalinyaro ah oo wejiyadu qarsoon yihiin, islamarkaasna qoryaha nooca loo yaqaano rifle-ka sita, tooganayna mudaharaadayaasha si ay ugu ekaysiiyaan in boolisku tooganayo. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay tiro dhowr ah oo saraakiil sarsaro ka tirsan Musaada, kuwaasi oo sheegaya xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha lasoo faray. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay isugu yeedhay safiirada ka fadhiya dalka Yurub oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga, Biljamka iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca Yurubta oo Jarmalka ku jiro. Waxaanay u sheegtay in guud ahaanba arrintan ka muuqata muuqaalada ay u daareen, waxaan leeyahay safiirada u daareen muuqaalada caddaynaya ay CCda duubtay, caddaynaya sirdoonka Musaad oo shacabka toos u tooganaya. Waxaana sheegay in arrintan Musaad ay ka dambeyso. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha dalka Iiraan, madaxweyne Trump, uu sheegay inuu shacabka la garaacayo u gargaari doono. Dhanka kalena uu sheegay inuu arrintani wax weyn ka qaban doono. Inkastoo wadahadal wadamada Carabtu ay sanadaan dhex dhiga, Trump wadahadalka wuu diiday, guud ahaanba malafkaasi wuu xidhay. Waxaanu sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay shacabka caburiso. Shacabka reer Iiraan gacanteeda ay badbaadin doonto, waan idiin soo soconnaa, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Xaaladda Israa'iil iyo sidoo kale iyo andhex dalka Iiraan waa mid sii xumaanaysa tan iyo intii duqeymaha Israa'iil ay ku bilowday gudaha dalka Iiraan sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisi. Inkastoo ay iska caabisay oo iska celisay guud ahaanba arrintaas, haddana waxaa jira in ay guud ahaanba ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo xilligan ka socda gudaha Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Iiraan waxaad moodaa gudaheeda in lagaga awood roonaadayba, oo xilligani dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda ay sababi karaan in dalka Iiraan lagaga guuleysto dagaalka. Dhanka kale, Iiraan waxay isu diyaarinaysaa dagaalka xooggan ee dalka Maraykanka kusoo qaadi doono, waxaana suurtagal ah in Khamenei ama la dilo ama la qabto oo xabsi loo taxaabo. Inkastoo dowladda Iiraan la ogaaday inaanay haysanin wax nukliyeer oo xarumahooda nukliyeerka la burburiyey, marka horena reer galbeedku ay uga shakisneen inay nukliyeer haysato oo lagu tijaabiyey Israa'iil. Ugu dambeyntiina Maraykanku uu duqeeyey saddexdii xarumood ee dalka Iiraan ee nukliyeerka baxrimin jiray, khaasatan labadii xarumood ee ugu waaweynaa ee lagu kala magacaabi jiray Natanz iyo sidoo kale Fordow, kuwaasi oo ku yaalay bartamaha dalka, khaasatan buurta dheer ee Tahraan ay midi ku hoos taalay. Duqeyn xooggan oo la beegsaday dalka Maraykanku, taasi oo suurtagelisay guud ahaanba in arrintaasi ay ku guuleystaan. Xilligana dagaalka sababta ugu soo qaadan ay tahay sida wasaaradda xilligan horjooga ka yahay Axmed Macalin Fiqi ay horu sheegtay inay ciidamadaas iyada mushaharka u fasaxday. Ciidamadan ayaa dib waxaa laleeyahay waxaa ku dhex dhafan ciidamo daacada Siciid Cabdilaahi Deni. Markay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood, waxay ka hor yimaadeen taliyahoodii Jimcaale Takar, waxaana sheegeen in arrintan ay tahay mid u baahan in dib laga foojignaado, isla markaasna ay khalkhal keeni karto. Ciidamadu xilligan waxay isku hor fadhiyaan daanta shishe ee magaalada. Wararka qaarna waxay sheegeen isku haystaan mid ka mid ah gaadiidka ay wateen. Kala shaki xoogan oo kala dhex galay maleeshiyaadka xilligani isku hor fadhiya halkaas. Dhanka kale, ciidamada beesha Dhulbahante laftarkooda ayaa diiday ciidamada, waxaana sheegeen in qaybo ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo ciidamadan ay yihiin kuwo la doonayo inay mishina ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood, halka kuwo kalena ay leeyihiin waa ciidamo gurmada. Bal kala shakigan xoogan ee haddaba dhinacyada soo kala dhex galay ee xilligani halkaasi ku sugan ayaa waxaad moodeysaa in ay xilligan wixii ka dambeeya ay keeni karto inay dhinacyadu isfara saaraan. Beesha Dhulbahante waxay taagantahay ciidamadan ma dulqaadi karo, oo madaxweyne Xasan ayay doonayaan in ay halkaasi ku mishimaan, isla markaasna waxay doonayaan bay dhahaan qorshayaashayada inay guud ahaanba fashiliyaan. Dhanka kale, ciidamo beeleedada qaybo ka mid ayaa xilligan waxay qabaan in aanay arrintaasi waxba ka jirin ee ciidamada gurmad iyo hiil walaala u yimaadeen. Si kastay noqotoba, magaalada Laascaanood wararka qaar waxay sheegayaan in israsaaseyn koobani ka dhacday Hotel Xamdaan oo xilligan uu degan yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Hogaamiye Firdhiye dhankiisa wuxuu sheegay inaan ciidamada gurmadka ku yimi la taaban karin, iyadoo xilligan ay jirto diyaargarow xooggan oo maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo xukuumadda Xasan Gurgurta ay diyaarinayaan, islamarkaasna ay doonayaan in ay guud ahaanba kusoo qaadaan weeraro deegaanada Salinta, Jiidali oo Sanaaga iyo deegaanka Qorlugud oo dhaca gobolka Togdheer. Weeraradan ayaa la doonayaa in ay ku gaadhaan dhanka Sanaag oo taargetku yahay deegaanka Baran iyo sidoo kale magaalada Laasqoray, inkastoo magaalada Laasqoray aad ayuu u doonayaan. Laasqoray qiyaasaanta imika leego waxay u jiraan 120 kilomitir. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxay joogaan deegaanka Fiqi Fuliye oo ilaa u jira 200 kilomitir ku dhowaad. Haddana xilligan waxay diyaarinayaan qorshe dagaal ay ku qaadaan Somaliland, sida markaa la eego istaraatiijiyadda militariga iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal iyo sidoo kale awoodda ay leeyihiin inta ay leeg tahay. Waxaa muuqata dagaalada xilligan ay qorsheynayaan ay doonayaan ay kusoo qaadaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo inay yihiin kuwaan istaraatiiji ahaan iyaga muhiim u ahayn.
Dhowr arrimood markaa loo eego dhanka bedka iyo sidoo kale mandaqada lagu dagaalamayo, waa dhul u badan bannaan iyo buuraley. Dhanka kale, ma jiraan ciidamo khibrad takhasusa u leh oo ay wataan maleeshiyaadka SSC Khaatumo dhanka deegaanka iyo sidoo kale dhanka qawaaniinta dagaalka midnaba. Sidoo kale waxaa jira guulo isku xigxigay ay ku gaadheen taliskii hore ee uu hogaaminayay generaalkii ciidamada Somaliland laga bedelay xilligii ay dhacday xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee Nuux Taani, islamarkaasna ay ka gaadheen dhanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sool. Inta badan waxay ismoodsiiyeen inay arrintu saasun tahay oo gobolka Sanaag ayay hore ugu soo jabeen. Mar labaadkana waxaa muuqata markaa la eego sanaadda militariga wataan, ciidanka ay wataan inta uu leegyahay iyo qaabka u dagaalamayaan, maahan kuwo ka guuleysan kara mar dambe ciidamada militariga Somaliland. Sababto ay tahay isku dhafnaanta ciidanka militariga Somaliland oo ka amar qaata hal hoggaan iyo sidoo kale gaadiidka cusub ay heleen iyo ciidamo tiro badan oo xilligan lagu kaabay, way adag tahay inay ka guuleystaan ciidamo maleeshiya kuwaasi oo aan lahayn wax isku dhafnaan iyo hal hoggaan toona, maadaama ciidamo beeleedkan beesha Dhulbahante ay leedahay beel waliba hogaamiye gaar ay leedahay, taasna meesha ay ka saarayso hogaanka guud ee ciidanka ee halka waddo laga hagi lahaa, islamarkaasna ay noqonayso in beel waliba goonideeda u dagaalanto, micnaheeduna ay tahay in ciidanka qolo walba waddo gaara laga hagi doono. Taasna waxay luminaysaa istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale khudadda ciidanku ay ku dagaalamaan, taasi oo inta badan guusha ay ku gaadhaan hal hoggaan oo go'aan adag inta badanna qaata go'aano ay ku laran tahay geesinimo. Dhanka kale markaa la eego mandaqada ay ku dagaalamayaan iyo hubka ay wataan, maaha kuwa u dhigma ciidamada militariga Somaliland. Soomaaliya markaa la eego waxay soo gaadhsiin kartaa waa wax iska yar, maadaama ay Puntland ka xigto oo aanay dhanka dhulka ka soo geli karin, dhanka cirkana wax weyn kama soo gelin karto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamo badan way leedahay, balse maaha kuwa awood badan. Waxaa la ogsoon yahay in caasimadda hareeraheeda ay qabsadeen ururka Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa la ogsoon yahay in habeenkii xalay tahay weerar ku qaaday Beledweyne, islamarkaasna ay sigtay inay qabsato. Waxay la wareegtay Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Daarunicma, Alkawsar oo deegaanada qaarkood ay ku teedsan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba awoodda Soomaaliya kaga saari kari weyday tirada maleeshiyaadka ee kooban ee kooxda Al-Shabaab ay leedahay, ma uma babacdhigi karaan ciidamada militariga Somaliland oo dhanka militariga, gaadiidka iyo sidoo kale saanadaba ka dhisan. Gobolka Sanaag waxay u egtay xilligan in ay guud ahaanba ku guuldarraysan doonaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale kooxa huwanta xilligan iswata. Waa tahay daawadayaal, qodobka sideenta kaga gudubno qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah galbeedka Somaliland waxaa ka jira dhaqaaq xoogan oo xilligan ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayeen inay isku dhuftaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Somaliland xilligan waxay wadaa waan waan, balse xaaladdu tan iyo hadda way isi sii taraysaa, waxaanay noqonaysaa mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Xaaladahan kala duwan ee xilligani aan moodiyo inay sii tarmayaan ayaa waxaa horseeday islamarkaasna sababaya in ay helayaan kaalmo shisheeye, taasi oo caawinaysa, inkastoo aanay jirin wax weynay ku tari karaan oo arrintan ay tahay mid Jabuuti salka ku haysa. Haddana Jabuuti xadkeeda waxaa kasoo geli kara saanad militariya hesha beesha Ciise si beesha Samaroon lagu cadaajiyo inay Somaliland taageerto, taasna ay noqonayso hawl kale iyo sidoo kale dhibaato kale. Wararka kale ee aan daawada halkeedu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha dalka Itoobiya waxaa ka socda xaalad dhaqdhaqaaq xoogan oo jabhadda TPLF wadda. Dowladda Itoobiyana waxay doonaysaa xilligan inay duulaan ku qaado dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Eritrea si ay ula wareegtay dekedda caalamiga ah ee la yaqaano Musawac. Eritrea xilligan waxay muujinaysaa istifaacid xoogan, dhanka kalena waxay muujinayaan diyaargarow dagaal, halka TPLF-na xilligan ay doonaysa inay caasimadda Itoobiya maamulkeeda la wareegto ama ay gooni u goosato. Warar kale arrimaha dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah gudaha dalka Iiraan waxaa ka socday mudaharaado xoogan. Arrintu haddaba intaas xilligan way dhaaftay, waxay maraysaa in surdaanka Musaada Yuhuudda iyo sidoo kale ka Iiraan ay isku cayrsanayaan gudaha dalka. Galdaloolooyinka Iiraan laga helay ee dalka Israa'iil ka heshay waxaa ka mid ah inay kicisay shacabka, inay mudaharaado xoogan abuurtay. Intaas kadibna mudaharaadayaasha intay ku dhex dhuumatay isla mudaharaadayaasha ay laynayaan debley hubaysan oo ka dagaalamaya gudaha dalkaasi. Shacabku laftarkooda waxay la soo baxeen hub oo booliiska ayay la dagaalamayaan, balse kamarada CC da ayaa qabatay rag saddex dhalinyaro ah oo wejiyadu qarsoon yihiin, islamarkaasna qoryaha nooca loo yaqaano rifle-ka sita, tooganayna mudaharaadayaasha si ay ugu ekaysiiyaan in boolisku tooganayo. Dhanka kale dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay tiro dhowr ah oo saraakiil sarsaro ka tirsan Musaada, kuwaasoo sheegaya xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha lasoo faray. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay isugu yeedhay safiirada ka fadhiya dalka Yurub oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga, Biljamka iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca Yurubta oo Jarmalka ku jiro. Waxaanay u sheegtay in guud ahaanba arrintan ka muuqata muuqaalada ay u daareen, waxaan leeyahay safiirada u daareen muuqaalada caddaynaya ay CC da duubtay, caddaynaya sirdoonka Musaad oo shacabka toos u tooganaya. Waxaana sheegay in arrintan Musaad ay ka dambeyso. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha dalka Iiraan, madaxweyne Trump, uu sheegay inuu shacabka la garaacayo u gargaari doono. Dhanka kalena Uu sheegay inuu arrintani wax weyn ka qaban doono. Inkastoo wadahadal wadamada Carabtu ay saadaan dhex dhiga, Trump wadahadalka wuu diiday, guud ahaanba malafkaasi wuu xidhay. Waxaanu sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay shacabka caburiso. Shacabka reer Iiraan gacanteeda ay badbaadin doonto, waan idiin soo soconnaa, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Xaaladda Israa'iil iyo sidoo kale iyo andhex dalka Iiraan waa mid sii xumaanaysa tan iyo intii duqeymaha Israa'iil ay ku bilowday gudaha dalka Iiraan sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii. Inkastoo ay iska caabisay oo iska celisay guud ahaanba arrintaas, haddana waxaa jira in ay guud ahaanba ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo xilligan ka socda gudaha Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Iiraan waxaad moodaa gudaheeda in lagaga awood roonaadayba, oo xilligani dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda ay sababi karaan in dalka Iiraan lagaga guuleysto dagaalka. Dhanka kale, Iiraan waxay isu diyaarinaysaa dagaalka xooggan ee dalka Maraykanka kusoo qaadi doono, waxaana suurtagal ah in Khamenei ama la dilo ama la qabto oo xabsi loo taxaabo. Inkastoo dowladda Iiraan la ogaaday inaanay haysanin wax nukliyeer oo xarumahooda nukliyeerka la burburiyey, marka horena reer galbeedku ay uga shakisneen inay nukliyeer haysato oo lagu tijaabiyey Israa'iil. Ugu dambeyntiina Maraykanku uu duqeeyey saddexdii xarumood ee dalka Iiraan ee nukliyeerka baxrimin jiray, khaasatan labadii xarumood ee ugu waaweynaa ee lagu kala magacaabi jiray Natanz iyo sidoo kale Fordow, kuwaasi oo ku yaalay bartamaha dalka, khaasatan buurta dheer ee Tahraan ay midi ku hoos taalay. Duqeyn xoogganna oo la beegsaday dalka Maraykanku, taasi oo suurtagelisay guud ahaanba in arrintaasi ay ku guuleystaan. Xilligana dagaalka sababta ugu soo qaadan ay tahay inay jirto arrintan, islamarkaasina ay wax weyn ka bedeli karto dagaalka iyo sidoo kale saameyntiisa.